Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, nabad daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn ee aan faahfaahi doono waxaa ka mid ah dowladda oo waalidiinta askarta ku maqan Eritrea la wadaagtay goorta la soo celinayo ubadkooda. ATMIS oo qirtay awoodda ciidanka Soomaaliya iyo Farmaajo lagu ammaanay dhisidda iyo qalabaynta ciidanka Soomaaliya. Kacdoonno xooggan oo ku socda Al-Shabaab oo haatan ku faafay deegaano horleh. Qodobadaas ayaan faahfaahi doonaa haddii laga helay Baweyne. Waa 27-da bisha sagaalaad 2022-ka. Daawadayaal, nagala qayb qaata faafinta warkan idinkoo ku sheergareynaya saaxiibadin iyo baraha bulshada. Waadna ku mahadsantihiin haddii aad aragtidii noogu reebteen qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiiso leh. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo ATMIS oo qoraal ka soo saaray guulihii ugu dambeeyay ee laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya ku bogaadiyay geesinimo ay muujiyeen. ATMIS ayaa qoraalkay soo saartay ku sheegtay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay soo bandhigeen awoodooda, taasoo suurtagal ka dhigtay in kooxda Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano ay gacanta ku hayeen 10 sano in ka badan. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay inay tilaabadan muujinayso in ciidamada dowladda Soomaaliya diyaar u yihiin inay la wareegaan amniga dalka, isla markaana guud ahaan dalka ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. ATMIS waxay qiraysaa kuna adkeysanaysaa in ay jiraan ciidan Soomaaliyeed oo si xirfadeysan u tababaran oo si wanaagsan loo qalabeeyay, waxna ka beddelay nabadgelyada. Waxaa cashir ka baranay dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada Soomaaliyeed si geesinimo ugu jirto ku weeraray. ATMIS ayaa sanado badan sheegi jirtay in ciidamada Soomaaliyeed aysan lahayn awood ay kula wareegaan amniga dalka, waxaana hadda muuqata in mowqifkoodu uu isbedelay. Sida ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareeji doonaa guud ahaan amniga dalka markii la gaaro dhammaadka sanadka 2024, iyadoo dalka iskaga bixi doonaan guud ahaan ciidamada ajaanibta ah ee ku sugan. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan haysata ciidamo aad u tababaran oo la carbiyay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, ilaa 5,000 iyo dheeraad askar ah ayaa haatan Eritrea lagu tababarayaa, kuwa aan weli dalka lagu soo celin. Kooxda Al-Shabaab ayaa hadda gacanta ku haysa deegaano dhowr ah, lamana yaqaano natiijada ka dhalan karta kacdoonka hadda ka socda ee ka dhanka ah kooxdan. Howlgalka ATMIS ayaa muddo 15 sano ku guuleysan waayay inay dalka ka saaraan kooxda Al-Shabaab, waxaana muuqata in kooxda weli haysato awood militari oo aan la yeelsan karin. ATMIS ayaa lagu dhaliilay inay Soomaaliya u joogaan oo keliya inay ku qaataan lacago tiro badan oo reer galbeedka ku bixiyaan amniga Soomaaliya, iyadoo 20,000 oo askari oo ATMIS ah ay 15 sano ka adkaan lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo lagu sheegay 5,000 oo dagaalyahan. Waa hagaag daawadayaal, wararkeena kale waxaa ka mid ah xog cusub ayaa ka soo korortay ciidanka tababarka u jooga dalka Eritrea. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay qorshaha dowladda ee dhalinyarada tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa shaaciyay in dalka dib loogu soo celinayo. Fiqi ayaa sheegay in ciidamadaasi oo gaaraya 5,000 oo askari dalka lagu soo celinayo inta ay socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilowday gobollada gaar ahaan Hiiraan, Galgaduud, Shabeellooyinka, Baay iyo Bakool. Wuxuuna sida wasiirku sheegay qayb ka noqon doonaan xoreynta dalka. Ciidamada lagu tababaray Eritrea waxay soo laaban doonaan inta uu socdo howlgallada haatan dalka oo dhan ka socda, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay dowladda diyaari doonto meelihii la dejin lahaa iyo qaabkii ku howlgeli lahaayeen, waa sida uu hadalka u dhigaya. Diyaarinteennu way socotaa, ciidamadu waa kuwo aad u tiro badan oo u baahan in loo diyaariyo goobihii la dejin lahaa iyo agabkii ka howlgeli lahaayeen. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa xog badan ka haysa, laakiin waxaan ognahay in ciidamadaasi ay dib u soo laaban doonaan, ayuu mar kale yiri wasiirka arrimaha gudaha. Horey.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 10-kii bishii Julaay wuxuu booqday ciidamada xeryaha ay kaga sugan yihiin dalka Eritrea, iyadoo in muddo ah aan lala socon xogahooda, taasoo walaac iyo shaki xooggan ku abuurtay waalidiinta. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa haatan wada qorshe ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana bilowday kacdoonno weyn oo Al-Shabaab dalka looga saarayo. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay guulaha laga gaaray dagaalkii looga xoreeyay deegaano ay joogeen Al-Shabaab. Wasiirka oo ka qayb galay dood lagu qabtay barta internetka ayaa sheegay in dowladdu xoogga ay saari doonto sidii loo ciribtiri lahaa Al-Shabaab oo uu sheegay inay yihiin cadowga koowaad ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa cod dheer ku sheegay in dagaalka socda iminka uu yahay mid la mid ah kii la galay 1977-dii oo Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray, isagoo cadow ku tilmaamay kooxda Al-Shabaab. Wuxuu ugu baaqay dadka dhaliisha la daba jooga ciidamada iyo dadka kacdoonka in ay ku dadaalaan inay joojiyaan dacaayadda ay faafinayaan iyo dhaleecaynta ay ku hayaan ciidamada qaranka. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya ayaa weerar afka ku qaaday mas'uulkii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana ka hadlay dagaalada ka socda gobollada Soomaaliya. Xildhibaan Faarax ayaa wuxuu ka hadlay sababta keentay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ula dagaalami waayo kooxda Al-Shabaab muddadii xukunka joogay. Xildhibaanka Soomaali Kenyaanka ah ayaa hoosta ka xariiqay in tiro dhowr jeer ah uu Farmaajo weydiiyey inuu xoreeyo Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan Soomaaliya, balse uu qaaday jidkii aan saxda ahayn. Wuxuu ku dhaliilay Faarax Macalin inuu Farmaajo Mareykanka weydiistay ka caawinta in la ciribtiro Al-Shabaab, balse uu ilaaway in Shabaabka ay abuureen Mareykanka iyo reer galbeedka. Guud ahaan daawadayaal, halkaas aan kusoo gabagabaynaynaa wararka Calandoon. Nabadgelyo.